Aabbaa ku goblamay, hooyaa ku goblatay. Marka waxaanu baaq u diraynaa, annagoo ah nahay afkii ku hadlaynaa haweynaha Jamhuuriyadda Qaranka.
Libaaxa Afrika, madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble.
Ururka haweenka ee Marwo ayaa si weyn u soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey oo ku asteysan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda 1991-kii. Xalfad ka qabsoontay beerta xorriyadda, khaasatan geedka nabadda, ayay si weyn ugu dabaaldegeen, waxaanay hambalyo u direen dhammaan shacabka, ciidamada kala duwan ee qaranka, iyagoona shacabka kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan lana shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan soo dhaweynaynaa 18-ka May. Happy 18 May baanu leenahay. Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, dowladeedana tii Somaliland kor Allah ka yeelo. Waxaan halkan ka salaamayaa koonka ugu qaalisan geeska Afrika, libaaxa Afrika, madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Waxaan leeyahay kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadhay, cimrigooduna raaga Allaha ka dhigo. Waad ururisay dalkii, waad isu keentay, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaa, madaxweyne. Meydana waanu soo dhaweynaynaa. Ciidamada qaranka Somaliland oo dhanna waan salaamayaa meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May idinkii xaasaskiina, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo kale guluubka Marwa ee ka dhisan Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax qaybta bariga. Hablahaas oo walaalo ku kulmay guluubkana waxaan leeyahay kuwii jiree jooga Allah idinka dhigo. Waan joog kheyriya oo dadka mutawac u caawinaya oo wax sanduuqyale oo dhaqaale leh oo wax urursada oonu doonayno dowladeeda qaranka Somaliland isku berbertaagno. Aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay xalfadan iskugu nimi, happy 18 May. Halkan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan leenahay happy 18 May. Waxaan iskugu nimi caawa xalfadan aanu ku qabanay halkan inaanu ku hambaliyeyno, ku bogaadino Jamhuuriyadda Somaliland soo curashada bisha May. Happy 18 May baan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan dhammaantood. Ururka Marwo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaanteen.
Xafladda quruxda badan leh ay soo qabqaabisay ururkayaga Marwa qaybta bariga, Macalin Haaruun iyo madaxdooda dhammaanto waan wada salaamayaa ilaa boodhka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan aan ka soo dhaweynayaa oon xafladan ugu qabanay 18 May. Maasha Allah, tabaarak Allah, laba farxadood: ixtiraafkii aanu helnay iyo xafladdii 18 May, 18 May. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa oon u bogaadinayaa marwada qaranka iyo madaxweynaha. Jiroo jooga baan leenahay. Ilaahay iidankiisa qaar kale oo badan ayaana aqoonsan doona. Waxaan halkan aad iyo aad hambaliyo salaam uga dirayaa ciidamada qalabka sida nooc kastay tahayba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay 18 May.
Caawa waa madal qurux badan oon iskugu nimi haddaan nahay ururka Marwa. Waan salaamayaa ururka Marwa, guddoomiyaha ururka Marwa Hibaaq Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin maadaama aynu iskugu nimi ururkan, caawana tahay habeen taariikh leh. Waan salaamayaa Jamhuuriyadda Qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo marwada qaranka Farduus Maxamed Rooble iyo dhammaan Jamhuuriyadda Qaranka, dhammaan madaxdoo dhan waan salaamayaa, ciidankana waan salaamayaa.
Annaga oo ah hablaha ururka Marwa ee reer Somaliland, khaas ahaan caasimadda Hargeysa, waxaanu hambalyo iyo bogaadin halkan isugu nimi soo dhoweynta Happy 18 May, annagoo hambalyo u dirayno marka u horeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan leenahay Happy 18 May dhammaanteen, annaga oo ay tahay maanta 18 Maydii aynu ictiraafka haysanay oo wax lagu faano ay tahay, maadaama aanu nahay ururka hablaha Marwa ee Macalin Haaruun. Waxaanu leenahay dhammaan shicibka reer Somaliland happy 18 May. Dhammaanna waan salaamaya hablaha iyaga qaaliga ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaa oo ku dagaalamaya buuraleyda gobolka Sanaag.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dagaalkaa ka dhacay bariga maanta iyo shalay ka socday. Waxaan leeyahay waa dad isa ah, waa dad ehelah, waa dad walaalo ah. Waanu ka xunnahay, waananu ka taxsidinaynaa dhammaan ehelkii halkaa intii ku geeriyootay. Aabbaa ku goblamay, hooyaa ku goblatay. Marka waxaanu baaq u diraynaa, annagoo ah nahay afkii ku hadlaynaa haweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, waxaan leenahay dagaalkaas walaalayaal, qofka inaga dhintaa inaga inama dheera, dagaalka joojiya. Dadku waa ehel iyo qaraabo, waan ii wada dhalatay. Madaxweynaha qarankana waxaan ku salaamayaa, aan ugu mahadnaqayaa maadaamuu keenay aqoonsigii, aqoonsi kalena soo socdo. Maanta Jamhuuriyaddii Soomaaliya way dhaqaaqday. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka ee dhimeyna waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ee waa sanad aqoonsigaynu helnay, waa sanaynu ku dugsanay madaxweynaheena qaranka oo keenay aqoonsigii. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waanu kuugu mahadnaqaynaa, kugu maadlay, qarankana dhammaan wada salaamayaa. Eheladaa iyo dagaaladaa socon waxaan leenahay Ilaahayow inaad dagaalada ka joojisaan. Ehel baynu nahay, isma dheeri. Dhammaan Jamhuuriyadda qaranka oo dhan qof kastoo ka dhintaaba waa annaga, qof kastoo ka dhaawacmana waa annaga. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay samri imaahay naga siiyo dhammaantood intii dhimatay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.